Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad kula doontaan wararkeena daawashana qiimaha badan waxaa ugu daran shirkadda reer Imaaraad ee DP World oo sheegtay in ay adhaxda ka jebisay dowladda dalka Jabuuti, islamarkaana waxa ay sheegtay inay ka guuleysatay jabhadda Tigreega oo qaaday dagaalo cusub iyo magaalooyin hor leh oo weerareen. Qodobada kale dabadan ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, ra'iisul wasaaraha dalka Japan wuxuu amar ku bixiyey dib u eegista arrimaha difaaca dalkiisa kadib markii la helay xog weerar oo uu qaadayo dowladda dalka Shiinuhu. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda waxaa kamid ah hogaamiyaasha ismari waayey ee dalka Lubnaan oo loogu hanjabay iyagana cunaqabateyn caalami ah, iyo weliba sidoo kale hubanti la-aanta dalkaasi uu kusii siqayo. Ilaa iyo 1850-kii ayaa dhibaatadii ugu darneyd wadankaasi abid tii ugu xumeyd ee marasa. Taliyihii guud ee ciidamada militariga ee dalka Afghanistan ee Mareykanka u qaabilsanaa oo shaqadii abaanduulanimo wareejiyey kadib soo afmeeridii dagaalkii ugu dheeraa ee dalka Mareykanka uu galo abid, iyo Daalibaan oo markaasi daldashay dhammaan saraakiishii ciidamada dowladda ee isku dhiibay kadib dhul weyn ay qabsadeen iyo siqitaanka dalkaasi ku siqayaan. Sidoo kale daawada waxaa maqli doontaan dalka Koonfur Afrika waxa ay dowladdu u yeedhatay ciidamada qalabka sida kadib markii xaaladda gobolada qaarkood ee faraha ka haaday. Sidoo kalena Soomaalida ayaa la beegsanayaa, dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa la dilay, dukaamadooda la burburiyey, kuwo kalena waa la dhacay. Mid kamid ah xubnaha dalka Venezuela ee kamid ah mucaaradka kane dalkaasna waxaa lagu helay khiyaano qaran oo uu maleegayay iyo dalal shisheeye oo ula xidhnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqantaan wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda, taltaalka wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda washana qiimaha leh. Ku bilaabo dabcan uguna horeysiiya waa 14-kii bishii Luuliyo, waa 2021, waa maalmo Arbacaa. Sidoo kale qodobo iyo warbixino waaweyn oo barnaamijyadeena xiisaha lahaa ee xulashada dunida uu ka mid ahaa ayaana soo socda ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Dalka Baxrayn ayaa lagu eedeeyey in uu 600 jibaarmay marka loo eego dilka tan iyo sanadkii 2011-kii marka ay bilowdeen dhaqdhaqaaqii guga ee Carabta, sida ay sheegeen khubarada dhinaca xuquuqul insaanka ee gobolka ka howlgala iyo maxadka dhinaca daraasaadka arrimaha xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda PED ee dalka Baxrayn ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay sii wado bacsiga dadka ku mudaharaaday kadib markii dhaqdhaqaaqiyo ay ka bilowdeen halkaasi. Dalka kaliya Khaliijka ku yaala ayay ahayd dalka yare Baxrayn ee isagu markaasi ku yaala jasiiradda oo dad ay mudaharaada ka bilaabeen. Dowladda Baxrayn ayaa la sheegay in gacan bira u isticmaashay dadka mudaharaadaya oo iyagu Shiica u badnaa. Dhowr jeer ayay ku eedeysay Iran inay qayb ku leedahay qadiyadda. Shirkadda DP World waxay sheegtay inay ka guuleysatay dowladda Jabuuti, isla markaana lagu amray dowladda dalkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan usoo celiso qorkii ay dalkaasi lahaayeen. Sida ay ku dhawaaqday war qoraal oo ay soo saartay shirkadda, waxay sheegtay in Jabuuti looga bursaday islamarkaana si xoogan looga guuleystay kalkii ay isku hardiyeen maxkamad ku taalla dalka Britain ee magaalada London ee dalka Britain. War qoraal ay soo saartay shirkaddu ayaa waxay sheegtay in maxkamadda cadaaladda iyo arrimaha isqabqabsiga ee loo yaqaano ee dalka ku taala magaalada London ee dalka Britain ay ka guuleysatay kadib markii loo ogaaday, ayay yidhahdeen arrintaasi. Maxkamadda the London Court of International Arbitration ayaa sheegtay in ay ka xaq leedahay dowladda Jabuuti shirkaddu. Maxkamaddu waxay u xirisay ama ay tidhi waa in ay dowladda Jabuuti qorkeedii iska bixisaa, sidoo kalena waa in ay noqotaa baa layidhi shirkadda DP World mid ka noqota qayb ama xaq ku yeelata, bar ku yeelata oo share ku leh, saami ku leh dekada dhinaca konteenarada ah ee loo yaqaano markaasi Daaroole. Maxkamadda the London Court of International Arbitration ee LCIA waxay sidoo kale sheegtay inay go-aankeedii 2018-kii ay meerinayso mar kale, islamarkaana ay aada u cadaadinayso. Dowladda dalkaasi ayaa diiday inay ka hadasho Jabuuti, hase yeeshee shirkadda ayaa ku tilmaantay in ay dowladda Jabuuti lacagtu ku socoto. Jabuuti ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay in ay shirkadaasi si xun u maamushay, gebi ahaanbana ay fool xumaysay qaabkii heshiiskana ay ku xadgudubtay. Sidoo kale Jabuuti waxay sheegtay in waxa kaliya ay u ogoshahay dalkaasi ay tahay lacagtii ka gashay meesha inay siiso ama wixii markaasi qiimo ah ay ku leedahay siiso, laakiinse aysan u ogolayn inay qor iyo maamul ku yeelato. Shirkadda ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey dhuunta kasoo gashay qaar ka mid ah dalka Soomaaliya dekadihiisa waaweyn sida magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso oo ay labada dekedoodba ay la wareegtay, islamarkaana ay sheegtay inay maamulayso, halka qeyb ka mid ah magaalada Berbera ay 99% ay sheegtay inay siisay dowladda dalka Ethiopia ama ay yeelan doonto, halka sidoo kalena ay magaalada Boosaaso ay ka taagan yihiin khilaafaad aada u weyn oo ilaa hadeerta aan kala cadayn heshiiskiisu.
Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dalka Hungary waxa uu ugu baaqay dowladaha reer Yurub in ay aqbalaan lana heshiiyaan dowladda dalka Turkiga, islamarkaana ay ka daayaan garab goryaanta ay ku hayaan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay arrin foolxun inay sii socoto cadaadiska lagu hayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hungary ayaa waxa uu sheegay in dowladaha looga baahan yahay inay hagaajiyaan cilaaqaadka ay la leeyihiin Ankara. Peter Szijjártó oo la hadlayay wariyaashaas kadib markii uu kulan ka soo baxay golaha Midowga Yurub ee gaar ahaan kooxda loo yaqaano arrimaha dhinaca golaha weyn ee arrimaha dibadda EU Foreign Affairs Council oo magaalada Brussels uu kula kulmay, ayuu u sheegay hadal cad oo ku tilmaamay in dowladda dalka Turkigu ay tan iyo 2016-kii ay ahayd mid markaasi si weyn loogu ammaanay hagaajinta cilaaqaadka dhinaca soo galootiga iyo sidoo kale xuquuqul insaanka iyo hagaajinta. Waxay ku sifeeyeen arrimaha waaweyn, sidaas daraaddeedna ay dowladdu muhiim tahay. Waxa uu sheegay in dalkan uu abaal gaar ah ku leeyahay Hungary kadib markii ay Hungary ku taageereen markii ay soo gelisay gaashaanbuurta NATO, ayaguna marakana ay ku taageerayaan dalkaasi si weyn. Sidoo kale waxay sheegeen in arrimaha waaweyn ee kasoo burqanaya dalka Afghanistan iyo qaxoontiga faraha badan ee soo qulqulaya ay lama huraan tahay in dowladuhu ay taageeraan. Isla dhanka kalena dalka Poland ayaa safiirkoodu waxa uu isaguna safiirkooda jooga magaalada Ankara waxa uu isaguna ku baaqay oo dalalka reer Yurub ugu baaqay inay ka daayaan qashqashaada, isla markaana ay taageeraan. Wuxuu ku sifeeyey daacadnimada dalka Turkiga ee xubinimada EU, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu daacad u yahay Turkiga markay noqoto Poland inay riixdo in ay saas yeesho. Waxay sheegeen inay sidoo kale Poland ku taageereen markay soo gelaysay waa Turkiga ee gaashaanbuurta NATO, wuxuuna yidhi annagu Turkiga kama baqayno, oo ula jeedo markaasi in ay dalalka reer galbeedka qaarkood ay ka baqayaan. Waa dal wanaagsan buu yidhi oo ka mid ah qaramada Yurub, sidaa daraaddeedna wuxuu ku yaallaa meel muhiim ah, ayuu yidhi Jakub Kumach, safiirka u fadhiya dalka Poland magaalada Ankara ee xarun dalkaasi. Isagoo la hadlaya wakaalada wararka ee Anadolu Agency ayuu intaasi ku daray in hilaada 220-ka milyan ee la filayay inay gaadhaan dadka reer Turkiya ay ka welwelinayaan dadka qaarkood, laakiin wuxuu sheegay in ay taasi keliya ay saameyn doonto awoodda dalku ku yeelo doono galaangalka dhinaca go'aamada, balse aysan hayn cabsi kale meesha taalla. Halkaad nala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, xogo waaweyn ayaa inoo soo socda daawadayaal, fariigna kama qodna wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixintii dhinaca dunaasiyadda. Aan fiirino haatanna qodobada waaweyn ee Tigreega ayaa waxay sheegeen inay ku siqayaan islamarkaana ay qabsadeen goobo kale oo cusub oo kamid ah gobolka Tigray. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in dagaallo sii socday ay ku qabsadeen magaalada Korom oo 170 kilomitir dhinaca galbeed markaasi kaga beegan, dhinaca koonfur aandhaho kaga beegan magaalada caasimadda oo ah maamul goboleedkaas Tigray ee Maqale. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxda ay goor sii horeysay ka burisay halkaasi ciidamadii dowladda, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen dowladdu aysan ku dagaalamin goobta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in ciidamada dowladda u ekaayeen kuwo iskood uga tegay ka hor intaysan ciidamada maamulkaasi is soo gelin, maadaama dowladda ay goor sii horeysay ay qaadatay xabad joojin. Waxaana sii socota ayaa layidhi in ay kooxuhu ay sii socdaan, afhayeen ay sii siqdo kooxdu. Afhayeen u hadlay maamulka jabhadda the Tigray People's Liberation Front TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan tan iyo intay gaadhayaan wuxuu ku tilmaamay goobihii xuduudda ahaa dagaalka ka hor. Dagaal ka hor wuxuu la jeedaa intaysan dowladda ciidamadeedu aysan faragelin bishii Nofembar dabayaaqadeedii howlgalkii kusoo afjareen kooxdaas. Ha yeeshee goor dambe ayaa ciidamada dowladda hantaa hadhubla ay ku dhacda. Wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysay Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamadu ay isku furaan dhulka Tigray oo magaalada. Sidoo kale Alamata ayaa la sheegay iyadoo 20 kilomitir kasii xigta dhinaca koonfureed isla magaaladaasi la qabtay ee Crim ayaa la sheegay inay kusii siqayeen kooxuhu. Afyeenka ciidamada militariga ee dalkaasi Colonel Getnet Aden ayaa diiday in militariga dalkaasi ay gurteen, balse waxaa la sheegayaa in wararka ugu dambeeyay in dowladda dalkaasi iyo Rasaare Abiy Axmed oo ku mashquulsan la wareegista xilka cusub ee loo magacaabay uu sameyn doono ayaa layidhi wax lagu sifeeyey rogaal celis, ayadoo dadka qaarkood ay ka digayaan in dagaalka soo socda uu yahay mid ay dhegay faray ka dhici doonto. Dhanka kalena daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, mid ka mid ah xubnihii sida weyn ayaguna markaasi u waayey goolkii goolkulaadkii ay dowladda dalka Britain ay ku weyday koobka qaramada Yurub ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Marcus Rashford ayaa markii ugu horeysay waxa uu raaligelin ka bixiyey in uu waayey goolkulaadkii uu doonayay inuu goolkulaado. Wuxuu yidhi laakiinse weligay raaligelin kama bixi doono ayuu yidhi, waxaan ahay yacni saan u ekahay iyo qaabkayga ama inaan madow ahay raaligelin kama bixi doono. Dabcanna wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay waxa uu yahay. Wuxuu sheegay in marar badan uu ka fekeray sida uu gool kulaadka u waayey, laakiin waxa uu sheegay in marar badan ay dhacdo in gool kulaad la dhali waayo. Qaar badan oo ka mid ah dadka reer Britania ayaa si weyn u weeraray islamarkaana cadifeeyey oo cunsuriyeeyey, iyagoo markaasi sheegay inay arrintaasi ay ahayd arrin kasma ah Oo ay sameeyeen xubnahaasi. Qodobka ugu dambeeya kaga tegi doona qaybtan, habartii la odhan jiray Aung San Suu Kyi, hogaamiyihii maamulka loo yaqaano Myanmar, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in magaaladii saddexaad ay dacwad kusoo oogtay, kadib markii goorsii horeysay dacwooyin badan loo qabsaday. Militariga talada ka tuuray horaantii bishii February ee sanadkan ayaa waxaa la sheegay inay ku heleen dambiyo dheeraada. Qof u hadlay haweeneyda Aung San Suu Kyi, oo iyadu haysata bilad sharaf, bilada nabadda ayaa Nobel Peace Prize la yiraahdo, taasoo ay ku fashilantay kadib markii dad badan oo muslimiina dalkeeda lagu xasuuqay intay talada haysay, iyo inaysan ju iyo ja ka odhan, bedelkana ay usoo doolaalo tagtay maxkamadda ICC si ay u daafacdo markaasi kiiskii ka dhanka ee dalka Gambia ee dalalka caalamka Islaami halkaas ay geeyeen. Ayaa haatan waxaa ku dhacday in militarigii dhibaatadaasi geystay iyadana haatan ay qabreen. Siday wararku sheegayaan, qabiraadda militarigu halkaasi ay ku qabireen haweeneyda waxaa sii dheereed ayaa layidhi, iyaga oo si xoogan layidhi inay u abaabuleen in magaalo kasta oo maamulada dalka ka tirsan ay dambiyo gaara kusoo ogaan. Magaaladii ugu dambeysay ee dambiyada kusoo ogta ayaa la sheegay in ay noqotay magaalada Midiao Mandalay, taasoo kusoo biirtay magaalooyinka kale ee horey haweeneydaasi u eedeeyey. Waxaa loo haystaa waxyaalo ay kamid yihiin caadifa dhinaca waxa loo yaqaano dhactooyo dhinaca lacagta ah, caadifada inay ku maamuleysay xisbigeeda, iyo sidoo kale inay dambiyo waaweyn gashay. Qareenkeeda ayaa sheegay in dambiyada cusub ilaa hadeerto 76 jirkan haweeneyda ah aysan la kala cadeyn. Magaalooyinka horey usoo eedeeyay waxaa kamid ah magaalada Naypyidaw, sidoo kalena magaalada Mandalay ayaa hadda kusoo biirtay. Goortii horeysana militariga dalka ayaa sheegay in magaalada Yangon iyadoona maxkamad ku taalla ay dambiyo waaweyn ay kusoo eedeysay. Qaybta labaad, daawadashana qiimaha daqiiqatayn.